Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno ninkan la yidhahdo Jeffrey Epstein, laakiin si kale oo yara kala yara duwan baynu u kala tataabanayna ninkan. Aynu taasaynu ku bilaabaynaa. Ninkan la yidhahdo Jeffrey Epstein, horta waxaan doonaynaa inaynu garano dad badan oo siyaasiyiina oo caana oo maanta aynu garanayno, ama Maraykan ama Ingiriis ha noqdaan. Qofku laba qaybood bay u qaybsmadaan. Labadaa qaybood ay u qaybsmadaan, ama waa Yahuudi Ingiriis ah, ama waa Yahuudi Maraykan ah, ama waxa weeyaan waa Protestanti, ama waa Catholic maanta soo galay oo ah Suhyuuni ah, nin Suhyuuni ah oo daaficaya Israa'iil. Laakiin inta ay u badan yihiin waxa weeyaan dad badan oo siyaasiyiin ah oo aanu maanta soo baranayno, aynu garanayno Maraykan yihiin oo xuquuqda bani aadamka waxa ka daaficayaan waa Yahuud oo laga hadlayo, laakiin waa nin Maraykan ka soo jeeda. Wuxuu iska dhigayaa inuu kasoo horjeedo Israa'iil, wuxuu ka dhigayaa inuu afkaar badan iyo afcaal badan Israa'iil inuu kasoo horjeedo, laakiin taasi waa been. Midna adiga uu ku maslaxaya, uu ku salaaxaya, midna adiga xabad buu kugu dhufanaya. Marka adigii maxay noqotay? Waxay noqotay laanno sharcigii dastuurkii ku yaalay baad ka tagtay. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu, wahadaad aaminsan tahay, alyahuudu waladiina ashrakuu. Marka ninkan imika dacaayadda lasoo geliyey, Jeffrey Epsteinkan, waxa weeyaan hablo yaryar ayuu kufsadaa. Laakiin ninkani haddee barnaamijkiisa, ninkani min goortii uu bilaabay inuu jaamacaddii isagoo yar, ninkani waa nin Yahuudiya, aabihii iyo hooyadii waa dad Yahuud ah. Iskuul buu galay, iskuulkii markuu ka baxay jaamacaddii buu galay, jaamacaddii muu dhameen. Dabeetana toos waxaa la geeyey iskuul ay ka dhigtaan dadka ugu caansan Maraykan. Yaa geeyey? Waxaa halkaasaa lagu tusayaa gacan baa waday. Waa laga kaxeeyo, waa laga eriyo, wuxuu farfareynayay ama si xun buu ula dhaqmaya hablaha yar halkaa jooga. Waa la kaxeeyo, Wall Street baa la geeyey. Yaa geeyey? Halkaasuu ka shaqeeyey, shirkadii kala shaqeeyey, muxuu ahaa, gacantuu ku dhigay wax muxuu ahaa maal iyo arrimo aanu xaq u lahayn. Waa laga eriyey. Marka intaasoo dhan laa waa la xidhay, laa waxbaa lagu sameeyey, waa laga kaxeeyey. Banki baa la geeyey Wall Street, shirkad banki ah, shirkadiibuu bankigiibuu muxuu ahaa arrimo isagan xumaan ku sameeyey, waa la eriyey, lama xidhin, waxba looma sagin, qadiyadna looma furin. Sida caynka ninkaa loo wado ayay noqotay inay ninkani uu maanta siduu u yahay uu nin uu noqday ka shaqeynaya businesskii hubka. Hubkan matalan imika Suudaan oo kale dagaalkan ka socda, hubka halkaa laga keena, dad sharikadaha u soo iibiya, nin Epstein oo kale oo sharci bilaa sharci ahaan ku soo iibiya muxuu ahaa hubkan oo iyakana kasii iibiya dowladaha inta laga soo iibiyo, wax sharciya maaha. Taasoo kale uu ka shaqeynayay. Wuxuu ka shaqeynayay inuu muxuu ahaa siyaasiyiin badan barto. Wuxuu ka shaqeynayay inuu muxuu ahaa hay-ado caawitaanka la yidhaahdo oo lacagta halkaa lagaga shaqaysiiyo, dabeetana lala baxsado ayuu abuurayay. Wuxuu ka shaqeynayay, wuxuu la shaqeynayay MI6, sirdoonta Ingiriiska, sirdoonta Maraykanka, sirdoonta muxuu ahaa Yahuudda, oo dad siyaasadii ummadda waday. Weynakii mar hore ka hadalnay 13 sanood markuu Yahuud Barack iyo ninkii kale muxuu ahaa u shaqeynayay, Barack Obama iyo u shaqeynayay muxuu ahaa Clinton, ay ka sheekeynayeen sideebay 13-kan sannadood soo socday, min 13-kii ilaa maanta, sideebay mandiqadeena ay isu bedelaysaa oo maxay tahayna laga qabto. Waa nin siyaasad ku jiray, waa nin hub ku jiray, waa nin muxuu ahaa caruurtan la kufsanayo, la dilayo ku jiray, waa nin muxuu ahaa dad siyaasiyiina la dhigay siyaasadda. Xataa wuxuu soo galay shirkadihii technologyda, ama Bill Gates ha noqdaan, ama Google ha noqdo, ama shirkadahan kale, Facebook iyo mediadu, waxyaabahaas oo dhan, Meta iyo waxaas oo dhan, waa dad cilaaqadula lahaa. Harvard buu xataa lacag siin jiray. Markaa meelo badan ayuu ninkani ku jiray, meelo badan buu shaqaynayay. Waxaa ka mid ah xataa lasoo saaray in waxaa jirta faamiliyo aad u caana oo Yahuud ah oo caalamka meel weyn ka haysta. Xataa magacayaashoodu waxaa la yidhahdaa family la yidhahdo Bar, family kale la yidhahdo muxuu ahaa Wexner, family la yidhahdo Brugman, iyo family la yidhahdo Rothschild, iyo family la yidhahdo Rockefeller. Rockefeller iyo Rothschild. Rothschildkani, ninkani waa ninka magaalayaal dhan dhisay Falastiinteenan maanta joogta oo Yahuudu dhisay. Rockefellerkan waa nin caana, waa sharikado Yahuudi ah, waa familiyaal Yahuudiya, caa'ilado Yahuudiya caalamka laga garanayo oo gacanta ku haya caalamkan, lacagtii caalamka iyo siyaasadaha iyo waxyaabo badan ku haya caalamka. Rockefellerkani waa ninka inoo dhigay tacliinteena maanta ina Muslim oo dhan iyo caalamka oo dhan qastay. Walaalayaal, ninkani.
Yaana lagaa dhigin inuu caruurun kufsanayay. Ninkani siyaasad caalamo waday. Halkaana waxaad ka arkaysaa gurubo badan ayuu ku dhex jiray, dadkii lacagta haystay, dadkii siyaasadda waday, waxaas oo dhan ku dhex jireen. Yaa la walaaqaya? Caalamkana la walaaqaya. Haddaanad adigu wax iska celin oo ah fikir iyo caqli iyo fahm, haddaanad adigu ummadaada ku soo noqon, ummadaada aanad caawin, ummadaada aanad muxuu gacanta qaban oo aanad kicin oo aad tirahdid kuwaasaa waxay qabanayaan, waa kuwa laleeyahay waxbay qabanayaan, waa kuwa laleeyahay waxbay noo sameynayaan. Subxaana Allah alcadiim. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamigaana dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamigaan dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu barano luga alcarabiya. Hiya muftaaxu taariikh, hiya muftaaxu ddiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.